Dabkani oo ahaa mid geystay khasaare hantiyadeed ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka kacay suuqa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, wuxuuna dabkani gebi ahaanba baabi'iyey goobihii ganacsi ee ku teedsanaa suuqaasi. Maraan maanta gaaray suuqa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaa ii muuqanayay saameynta xoogan dabkaasi uu ku reebay suuqa degmada Wadajir, waxaana suuqa ku sugnaa ganacsatada suuqa degmada Wadajir wax ku iibinayay, kuwaasoo wejiyadooda laga dareemayay siday wuxuu yihiin in hantidooda halkaasi ay ku basbeesho. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo la hadlay warbaahinta.
Ilaa iyo qaybta shoobinka, ilaa iyo qaybta oo taleefanyada iyo bacadlaleyda iyo kulli waxay oo dhan inay khasaare fara badan oo gaartay degmada oo Wadajir. Hadeertaan khasaaradaas ku dhacdeen, waxaan dowladda u sheegayaa inay wax walbo gacansaar la yeelato, waxay wax u qaban kartana ay wax u qabato. Aniga khasaare fara badanaa iga soo gaarta, laakiin taas Ilaah baa khasaaradaas ii kabi karee, bini'aadam hadda wax kama sugaayo. Ani wax badanaa iga soo gaaray, taleefanyo fara badan iyo waxyaabo badan iyo aa iga khasaareen.
Dabka sida la sheegayo waxaa ka dhaliciyey koronto, sida aan warka ku maqlay. Xalay 7 saac intaa imid aniga, 8 saac wax dhimanaya inta imid, waxaan maqlay inay meesha koronto ka kacday. Saas darteed intuu imid iyadoo gubanaysaan ku imid suuqa. Maya, maysan helin, maysan helin. Nadarto indheygaan ugu jeeday ayagoo taataagan oo waxba aan qabanayn, indheygaan ugu jeeday aad meeshay wada buuxeen, laakiin dadaalkooda aad u yaraa. Dabka xawligiisa aad u ahaa si zaa'id, haddana xilli dabeela lagu jiro, dabeelihii waxay ahaayeen dabeel aad iyo aad oo macnaha si zaa'id u socday. Wallaahi khasaaraha ma laga hadli karo inta hadda aan ogahay. Horta boqolkiiba horta naf maarag, laakiin sida maal, sida aan ka warhayo, maal fara badan oo meesha ku baaba'ay oo aan la soo koobi karin cadadiisa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in dabkaasi ay damiyaan, islamarkaana maamulka degmada Wadajir uu ka shaqeynayo sidii ganacsatadii hantidooda halkaasi ku basbeeshay waxa uu la qaban lahaa.
Dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay xalka ahaa in maaragtay laga gaari lehna, wuxuu aad u sii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay. Ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay bedel kheyr qabo in Ilaahay u bedelo. Waana ka xunnahay maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday. Ummaddana maaragta mar walba waa garab taagannahay, insha Allahu. Maaragta dadkii musiibadan halkan ku dhacdana, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen, insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragta dib u fiiri doono, maaragta shacabkii aan sidooda lagu fiirsan doono, insha Allah. Goobaha gubtay waxay iskugu jiraan, waa goobo iskugu jiray bacadle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic, maaragta qayb badar lagu iibiyo, maaragta sheega, iyo qayb maaragta qudaara, moos sidoo kale waa ku jiryaa dhammaan. Marka intaasuu ka kooban yahay meelihii gubtay, dhammaanna waa basbeeleen. Maaragta iyadoo xal la raadinayana waxaa jira meelo maaragta dabka aan ka gaarnay oo maaragtay uu xal loo raadiyey si uu dabka meelo kale uusan usii faafin. Intaasaana maaragta waxa qof wax dhimashaana iyo dhaawacna kama jirin oo maaragta Ilaahay qof nafma kuma gaarin, laakiin waxaa ku baaba'ay dhammaan maalkii ummadda halkan yiilay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacagba inta isugu jirtay.
Inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn sababaha keenay in suuqa degmada Wadajir uu dab ka kaco, balse wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in dabkani uu ka dhashay koronto. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.